Gabdhaha Majeerteen oo iila macaanaa oo iila raaxo badnaa oo iila sharaf badnaa, markaad saa ugu Qaylo jacayla ay la sii dhacaysaa oo macaansanaysaa ood u bogaysaa.
Maxaa la saaraa? Qaylo.
Marka koowaad, markaad Habargidir guursanayso, dhac u diyaargarow, xoolo lasoo dhacoo laguu keeno lagu siiyo u diyaargarow.
Maxaa laga dhacaa?
Abgaal markaan ka guursaday, waxaad u diyaargaroobe beer qara lagaaga keena ama digir. Mursada markii aad ka guursatay, waxaad u diyaargaroobee camal yar. Waxaa jiray kuwo aan qabay bil oo anoo doonaya midii Majeerteen, gabadhii Soomaaliyeed oo Majeerteen anoo doonaya xiisadeedii oo kale aan ka waayay oon iska furay baa jira. Qabiil aanan ka guursan Hawiye iyo Daarood midna ma ay jiraan. 48 mahal ayaan soo maray oo guur.
Daarood waa sanadkan. 48 guur aa lasoo maray 2 sano gudaheed. 48 naagaa lasoo guursaday 2 sano gudahood. Naagtii ugu badneedna 2 biloodaa la qabay. Qabiil Soomaaliyeed aan laga soo guursanina ma jirto. Laakiin wuxuu dacwad ka yahay maanta Habargidir, Abgaal, Mursade iyo Raxaweyn gabdhahooda. Waan ka shalayay inaan guursado dhahay qabiiladaas. Halkaasa ay kala go-an, wax kale maahan. Adeerow, nin weynaa tahay, wax kaama sheegi karo, laakiin in qabiiladeeda aniga Habargidir, Abgaal iyo Mursade iyo Raxweyn leegama maro, leegama maro. Beenaana ka sheegtay, beenaa ka sheegtay. Nin weyn been kuma wanaagsana. Qabiil Soomaaliyeed aan la soo guursanin ma lahan. 2 sano 48, ninna 30 sano oo hal xaas kula yahay, hal naag. Ninkaana 2 sano 48a laga soo dhexbaxay. Maantana single ahay. Waxaan shalaay ka joogaa uu leeyahay inaan soo guursaday Habargidri, Abgaal iyo Mursade iyo Raxweyn, laakiin qalbigeyga wuxuu ka go'i lahay gabdhaha Majeerteen. Qayle iyo wax buu ka sheekeynaya oo annaga afkeena aan soo qaban karnin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adeerow, Ilaaha ku dambi dhaafo, Ilaaha ku dambi dhaafo. Dadna waxay la'yihiin 30 sanay halkii xaba la'yihiin. Meeshana 2 sano waayaa, kow labo waxaa laga dhex baxaybo 48. Waxaa la leeyahay Mariixaanaan soo guursaday, Majeerteenaan soo guursaday, laakiin maanta waxaan ka shalaynayaa Habargidirba haddaa guursatid dhaca u diyaar garoobe. Waa sida uu asaga sheegay ya, waa asaga siduu sheegay, kuma raacsani aniga. Habargidir sanadkan iyagaa la dhacaa mooye wax ma dhacan. Habargidir sanadkan masaakiinay naqdeen, shacabay naqdeen, dagaal ma rabaan, iyagaa la dhacoyaabo. Odayga adeerkan wuxuu leeyahay Habargidir haddii aad guursatid gabadhooda dhac u diyaar garow, tuuganimo. Waa kaa diiday taas. Abgaal waxyaale aan wanaagsanayn oo ku tilmaamay, laakiin waa ka diiday. Sidoo kale Abgaal waa dad shaqaysto, madaxdii dalka waaye. Maanta magac ahaan Abgaala u sareeyaba, waa kaa diiday. Mursadaa kuu soo hartay. Mursada waa aragtay magaalada say u kala kiciyeen. Mursada la-aantooda Soomaalinimo maba jiri lahaynba, waa kaa diiday. Raxaweynna waa kuwa Qureeshtii Soomaaliya. Qurux haddii la sheegaba Raxaweyn waayba. Majeerteenna sidoo kale way qurux badan yihiin, laakiin waxyaalaha qaar ma kugu raacsani, ma kugu raacsani. Gabdhaha Soomaaliyeed waa mid mid walba dabeecad iyo qurux gaar oo Ilaahay sii way leedahay, ma diidani. Laakiin odayga kuma raacsani guurka uu leeyahay qabiiladaas yaa laga guursanin. Maanta qof nasiib leha wuxuu helaa Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade iyo Raxaweyn. Waa dadka lagu duceysto. War 9 sac habeenimaa intaan soo kacna waxaan leenahay: Ilaahu Mursade noo sahal, Ilaahu wax noo sahal Abgaal, Ilaahu noo sahal Habargidir, Ilaahu Raxaweyn noo sahal. Adeerkan wuxuu leeyahay yaan la guursanin, shalaaya ma ka joogaabo. Habargidir haddaa guursatid tuuganimaa u diyaar garoowey, waa sida uu sheegay. Laakiin Habargidir haddii aad guursatid waxaa u diyaar garoobey horumar, waxaa u diyaar garoobay lacag badan inaad samayso. Laakiin adeerka Habargidir dhulkoo la galay kumana raacsani. Laakiin aniga midda maskaxdeyda ku jirtaa waxay tahay 48 qabiil, 48 guur aan 2 sano kusoo maray, qabiil aan kasoo guursanay Hawiye iyo Daaroodna ma lahan. Taas ilaa ay hadda maskaxdeyda ka weyn tahay.